Jabuuti iyo siyaasadda Jabuuti ee mandaqada Geeska Afrika ku taalla inay naaqusayso. Cadownimadu waa intaa. Cid cid necbi ma jirto, cid cid eryanaysaana ma jirto.
Way su-aal Ma ku weydiiyaa haddaba, sheikh? Waa safarkan madaxweynuhu Somaliland buu hagardaamo ku yahay ama wax u qarmeen?
Iyo Somaliland safarkani dhibaato wuxuu u geysanayaa diblomaasiyadeed oo dhinaca Etoobiya ah, oo inagu MOU baynu Etoobiya la galnay. MOU-gii isagoon Cabdiraxmaan imika waxay u muuqataa minis MOU-gii waan ka baxaya bay u muuqataa. Labadan wadanna ka waxayna yeeli karaa waa Etoobiya. Jabuuti waxbay inama yeeli karto Etoobiya, laakiin waxbay ku yeeli kartaa.
Sidee ugu muuqataa? Sidee ugu muuqataa?
Dee MOU-gii baa meesha yaallo, dowlad ka horreysay saxeexday oy gashay. Dastuurkeennu wuxuu qorayaa dowladaha isbedelayaa wixii ay saxeexaan waa in dee lama odhan karo wixii la saxeexay ha laga tago. Etoobiya waxay sugaysaa xukuumadda cusub ee timaada inay qayb ka noqoto MOU-gii oo ay wixii laysla afgarto oo lasii riixo, wixii laga bedelaya laga bedelo. Laakiin dalkii dhannaa ee MOU-ga diidanaa ayaan u duulayaan, diyaarad u raacaya, ayaan tegayaa. Mini siyaasadeennu waxay iskugu biyashubatay Jabuuti bay noqonaysaa, macnaheedu saasay noqonaysaa.
Way adigaan su-aal ku weydiiye markaa.
Ah.
Labadeena dal MOU-ga kii diidanaa Jabuuti baa Etoobiya inagaga horreysay oo Soomaaliya ay ka degtay, weliba Muqdisho. Heshiisna way Ankaray kula saxeexatayba cad. So maxaa diiday in Soomaaliyana Jabuuti Itoobiyana ninkii MOU-ga diidanaa ay u safri karto aad ku ogoshahay, adiguna kii kale xaggan ee diidanaa kaasoo xidhaya ay tahay qasab inaad u xidhnaato?
Eeg walaal, waa su-aal fiican oo muhiim oo dadku inay fahmaan ay u baahan tahay. Etoobiya meel ay intay istaagtay ee ku tiri MOU-gii waanu ka baxnay oo MOU-gii wax u dhigmaanu Soomaaliya ka helnay, meel ay ku tiri oo jariiradaha caalamkii ma jirto. Iyadoo iyadu danteeda eeganayso baahideedu badan tahay bay Soomaaliya heshiisya la gashay. Innaga shaqadeenna maaha, danteeday ka dhex aragtay ee kale. Innagu danta aynu Jabuuti ka dhex arkaynaa waa maxay? Danta aynu Jabuuti ka dhex arkaynaa, Etoobiya waxay ka dhex aragtay Soomaaliya inay bada kale ka qaadato bay ka dhex aragtay. Ciidamadeedaa ka jooga, siyaabo badan bay ugu dhex jirtaa. Innaga danta Jabuuti hadda inoogu dhex jirtaa ee aynu ka arkaynaa waa maxay? Ma jirta dee wax dan laydhaa. Eg, dhaqaale inama siiso, ciidan inooma tababarto, diblomaasi ahaan inooma caawiso, wax alla waxay inoo qabataa ma jirto. Aniga haddaad igu tiraahdo dan baan Jabuuti ka dhex arkay, waad saxsan tahay, danteennaan raacanayna. Iima sheegi kartid danta Jabuuti taalla inaad iigu soo ururiso mooyaane, oo niman Isaaqaa degan iyo niman Ciisoo dir baynu isku nahayo, ilmaadeer baynu naho, wax saasa dee ma garanaya taa, ma garanaya.
Madax sare, meel aynu isla fahanno. Waxa aynu isweydiinaynaa waa wax dhimaale. Wax dhimaale iyo danina way kala duwan tahay. Etoobiya danteedii ayay ka aragtay baa tidhi meesha Soomaaliya la yidhaahdo. Okay, inagoo ay MOU inagula jirtayna dee danteedaasi kamay joojin. Innaga maxaa keenay markaa inay xumayso MOU-ga safarka aynu Jabuuti u safrayno inagoo danaheena u safraynaynana? Maxaa keenaya?
Walaal, Sooniga si ballaaran baa markaaga jawaabo. Waxaan ku yidhi Etoobiya Soomaaliya marka horeba interest bay kula jirtay.
Dee inaba markii hore sonaga interest kula jirnay Jabuuti.
Andhameeyo, andhameeyo, horta andhameeyo. Innagana Etoobiya heshiis caalami oo ballaaran bay inala gasho, adduunku arkay. Hadday Etoobiya tiraahdo heshiiskii waanu ka baxnay oo Soomaaliyaanu xaggaasaanu u dhaqaaqnay, innaguna xaq waxaynu u leenahay meeshayn rabnay inaynu aadno. MOU-gii meel lagaga baxay labada dhinac midna lama hayo. Soomaaliya dowlad la yidhaha bay Etoobiya u tagtay, heshiisyo kale la gashay. Maynu ku qabsan karnaa? May kuma qabsan karno. Innagu baan kuri kuuma diidan inaynu Jabuuti tagno.
Innaga markaa maxaa laynoogu qabsanaya? Innaga maxaa laynoogu qabsanaya markaa inaynu Jabuuti u safarno?
Pointkayga halkaas hadda ka fahmaysa. Haddaba hadda isku dhowni innagu. Haddaba adigu bal waxaad iiga jawaabtaa danta aynu Jabuuti maanta ka dhex arkayno. Eeg, Etoobiya Jabuuti isku dhacsan yihiin oo tareenkii baa laysku qabsaday, waxyaaba badan baa laysku qabsaday. MOU-ga qayb bay ka ahayd Jabuuti, cadow bay ku ahayd oo way diidanayd, innagay ina tareer garaynaysay, Casab baanu idin siinay bay tiri, dagaalka qayb bay ka ahayd. Iyadoo waxaasoo dhan aynu arkayno, danta ay Soomaaliya Etoobiya ka dhex aragtay way caddahay. Inagu dantaynu Jabuuti ka dhex aragnay waa maxay?
iyadoon cidibayna qabsanayn. Xor baynu nahay.
Okay, su-aashaas oo kale waan isweydiin karnaa, Maxmed.
Danta sheeg adigu.
Eeg, madax sare, su-aashaas oo kale inagoo madax bannaan oo caadiyan isweydiin karnaa, laakiin inaga oo danaha Etoobiya ilaalinayna haddaynu teenii qabsanno waa qalad. Waayahay, haddaba su-aasha aan kaaga jawaabo. Inaga iyo Etoobiya, inaga iyo Jabuuti dana inaga dhexeeya ka horreeyeyba xidhiirkan Etoobiya iyo inagu aynu gadaal ka samaysanay. Dowladdeenuna may caddaynin inay Jabuuti uga baxday xidhiirkii ama saafgaradkii inaga iyo Etoobiya inaga dhexeeyey, laakiin maxay dowladdeenu sheegtay oo keliya? Cilaaqaadkii Somaliland iyo Jabuuti ay wada lahaayeen inay sidoodii kusoo celiso. Cilaaqaadkaasi maxay ahaayeen? Waa intii hore ay jirtay un, hadday noqoto ka wada shaqaynta nabadgelyada xadka inoo dhexeeya, hadday noqoto waxyaabaha labadeena dhinac isaga goosho xafiisyada ganacsi iyo diblomaasiyadeed. Maxay markaa dhibaatada ay inoo keenaysa ee Itoobiyana intaasi u keenaysaa maxay tahay?
Walaal, eeg, waa su'aal fiican. Waxay u keenaysaa innaga iyo Jabuuti saaxiib maba noqon karnaba xaaladaynu taagnayn markaad eegto.
Dee saaxiib ayaa ku weydiiyey.
Horta aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo. Cilaaqaad baan ka hadlaya, xataa cilaaqaadka baan kuu raacaba. Innaga iyo Jabuuti xaaladii aynu taagnayn markaad eegto cilaaqaad xataa ma yeelan karno. Waayo waxaynaan u yeelan karayn waxaynu inagu doonayno Jabuuti waa cadow bay u aragtaayoo ma rabto waxaynu inagu doonayno. Innagu waxaan u baahanay adduunyada inayna aqoonsato. Jabuutina waxay u aragtaa Somaliland adduunyadu hadday aqoonsato dhimashay ka xigtaa. Sabeen cilaaqaad marka u yeelan karnaa? Hadda Etoobiya culays kuma hayso in Somaliland la aqoonsado. Wax alla waxay culays ku haysaa ma jirto, laakiin Jabuuti culays bay ku haysaa. Sabeen cilaaqaad u yeelan karnaa markaa? Marka hadda waxay ka dhigan tahay safarka madaxweynuhu, aan dhameeya intaa, hadda waxay ka dhigan tahay safarka madaxweynuhu inaynu ka tanaasulnay inaynu doonayno inay adduunyadu ina aqoonsato oo Etoobiya kow ka tahay. Ayaynu hadda ka tanaasulaynaa saaka waqti xaadirkaan kula hadlayo, maadaama dee maya walaal, eeg, safar walba wuxuu bixiyaa image. Iminka safarkii uu Trump ku tegey Carabta image buu bixiyey. Muhiim maaha in la hadlo oo la yidhaahdo waxaana la is yidhi. Image buu bixiyey. Imagekii bixiyey bay dunidu ku sixir goosanaysaa. Innaguna waxaynu ku sixir goosanaynaa safarkii madaxweynuhu uu ku tegey Jabuuti iyo xaaladii siyaasadeed ee taagnayd baynu ku sixir goosanaynaa. Safarkii madaxweynuhu wuxuu bixiyey sawir odhanaya aqoonsigii aynu adduunyada uga baahnayn wuu soo xidhmay. Sababta u soo xidhmayna waan kuu sheegaya weliban. Eg, adduunyadu walaal, iminka markaad adduunyada eegto wixii la qarqarin jiray waa la dhaafay. Adduunyada waa la ismaquuniyaa. Maraykanku intuu halkaa istaagay, xildhibaan senataroo ka soo baxa Pennsylvania ayaa wuxuu yidhi xeer waxaan gudbinaya in Somaliland lagu aqoonsado ah. Wax qarsoomi ma jiraan. Etoobiya waxay tidhi si ay adduunka inoo tusto Abiy Axmed.
Horta midowga waa safarkani safarkii koowaad ee madaxweynaha maaha. Hadduu bixinayo picture ah noocaa iyo noocaas oo Trumpkan aad ku bahalaynaysaa, safarkiisii koowaad bay ahayd. Waa Trump. Danta uu ka leeyahayna dan weyn bay ahayd. Inaga xaggeena soo noqo. Inaga xaggeena markay tahay, dalalkan mid kastaba cilaaqaad ayaynu la leenahay, waynuna naqaanaa midka miisaan weyn cilaaqaad ahaan. Cilaaqaadka inaga iyo Etoobiya inaga dhexeeya inuu ka weyn yahay guud ahaan intan kale ee wadamada dariska inala ah waa wax qof kasta oo Somalilander ogyahay. Ka kaalay haddaba cidda maskaxdiina gelisay Jabuuti iyo Etoobiya tii uu madaxweynuhu ku horeeyo ayaa waxay jaangoynaysaa in aynu labada xaggaa jecelnahay. Waa cid idin waashay una waxba idinmay tarin, waa idin waashay. Pictureka noocaas oo kale ana meel siyaasad looga adeegsado oo adduunka caalamigii walaal ma jirto. Waxay ku xidhan tahay adiga iyo ninkaa kale aad u tegaysaa ama qaybta kale aad isu tegaysaan, marba miisaanka waxaa ku wada hadlaysaan iyo waxa idinka dhexeeya. Waabaad og tahay innaga iyo Jabuuti keliya waxaa inaga dhexeeya darisnimada iyo arrimaha amniga iyo siyaasadda inaynu ka wada shaqayno. Wax kale oo dheeraada oo inaga dhexeeya inaynu jirin.
Adiga su'aasheeda ka jawaabo. Danta Jabuuti aynu inagu aynu kaga danta ii sheeg.
Adigu tartankan aad Jabuuti iyo bahalkii geysay, maya, taada waxay ku qaldan tahay tartanka aad gelisay Jabuuti iyo Etoobiya. Yaa kugu yidhi tartansii? Cidda ku tiri waayo?
Dee anaa kuu sheegaya, waa simple.
Walaal, anaa kuu sheegaya, waa very simple. Adduunyada saaxiibbaa jira, adduunyada saaxiibbaa jira. Maalin mid baad tuuraysaa, maalin mid baad qaadanaysaa. Tusaale yar baan ku siinayaa welibana. Madaxweynaha dalka Maraykanka laga doortaa safarkiisa koowaad waa inuu Ingiriiska tago, waa khasab.
Muxuu tegi waayey markaa maanta dheeto?
Maba macquulba maahaba inuu tegi waayo, waa khasab.
Maya, dee muxuu tegi waayey safarkiisii koowaad maanta dheeto?
Dee sawkii Trump tegey maaha walaal markii la doortay, miyaad ogeyn oo sidii?
Xaguu ka tegay?
Macquulba maahaba madaxweyne Maraykan la doortay inuu Ingiriis tegi waayo. Waxbay caddaynaysaa marka inay yihiin laba dal oo saaxiiba ah oo very close friends ah weeyaan. Hadduu ka dega Jabuuti safarkiisa koowaad, Ingiriisku waxay u arkaan saaxiibtinimadii Maraykanku la lahaayeen inay wax iska bedeleen.
Way madax sare Weydiiya keliya eg wixii qaraac inaan ka dhigna ma doonayno.
Wax cad wey.
Soo qaadatay iyo taraabka aad soo qaadatay ayaadu been ka sheegtay. Taraab ma tegin weli Ingiriiska, mana tegin weli. Maxaa leedahay halka aad usoo qaadatay siyaasiyan noocaasa, picture noocaasna bixin mayso. Waa iska tegi karaa, waa caadi, danahooda unbay ku xidhan tahay sababahay isugu tegayaanna. Laakiin weli muu teginba ninka Taraab la yidhaahdaa, weli muu intuu Maraykanka kasoo duulay mabuu teginin Ingiriiska.
Walaal, markii la doortay
Iyo maxaa leedahay, Shiino Culow, mid taabo siida, midna dooro, sidaas oo kale dhidhidhid inay taabanayaan, deeta lagu qosqoslayaad wixiiba ka dhigteen siyaasaddii. Garaafka noocaasa marka bulshadeenna maskaxdeeda gelinaysaanna inaad dadka waashaan mooye, wax faa'iide ah oo Somalilandirnimo ah oo naxariisa oo idinka dhaba oo jiraa ma jireen adeer. Oo markaan runta sheegayno, dadkeenna iyo madaxdeenna labaduba way og tahay Jabuuti iyo Itoobiya ka inoo muhiimsan. Ugamana naxariis badnidin nimanka madaxda ah ee loo doortay inay cilaaqaadka waddanka hagaajiyaan meelaha iyo dooqyada iyagu marba ay samaynayaan. Haddii aad doonayseen inaad tidhaahdaan safarka koowaad ee madaxweynaha ayaa tafsiir bixinayana, safarkiisii koowaad meeshii Somaliland ugu faa'iidada badnayd buu duulayoo dee Imaaraadkay ahayd. Markaynu Imaaraadka sheegayno, xitaa Itoobiya uu ka faa'iido badan yahay Imaaraadku. Ka kaale haddana next, madaxweynuhu inuu meelo kale aada aado waa iska caadi. Itoobiyana muu diidine, haddana Itoobiya wuu u baxayaa. Wuxuu madaxweynuhu siyaasad ahaan caddeeyey wadamada deriska ah mid kasta cilaaqaadkiisii iyo mid ka qurux badan inuu kula xisaabtami doono, kulana shaqayn doono. Marka inaad dhib ku jirtaa Jabuuti madaxweynuhu u duulay.
Walaal, weli aan kugu weli Walaal, weli walaal aan kugu yar celiyey. Dadkan waxaad u sharaxdaa danta Itoobiya Somaliland Jabuuti ugu jirta Somaliland, dadkan u yar sharax.
Anaa kuu Anaa ku sheegaya.
Ku noqo mar labaad.
Anaa ku sheegaya, anaa ku sheegaya, anaa ku sheegaya danta ugu jirta. Danta ugu jirta waa xadka dheer ee aynu wada leenahay, sidii amnigiisa labada dowladood ay uga wada shaqayn lahaayeen. Waa kow. Soo dan maaha mise waa dandar? Waa dan. Xadka inoo dhexeeya innaga iyo Jabuuti in amnigiisa laga wada shaqeeyo waa dan. Shalayna aynu isku qabnay, maantana aynu isku qabno, berrina aynu isku qabi doonno. Xitaa haddaynu isku dhacnana, arrimaha qaarkood in laga sii wada shaqeeya ay qasab tahay. Taasi waa kow. Labo, innaga iyo Jabuuti danaha caadiga ah ee inaga dhexeeya, laba xafiis siyaasadeed baa inoo kala furnaa oo weli shaqeeya, midna Jabuuti ka furan yahay, midna Hargeysa ka furan yahay. Iyaguna inay sidoodii caadiga ahayd ugu shaqeeyaan waa dan ay Somalilandna leedahay, oo wuxuu ka qabtaa wixii reer Somaliland ee Jabuuti jooga inuu u fududeeyo arrimaha ay u baahan yihiin. Sidoo kale kan Jabuuti halkan uga furanna saas oo kale iyaduna waa dan. Danaha ugu yaryar ee aynu wada leenahay waxaa ka mid ah labadeena shacab baa isku mid ah. Shacbiga xadka Somaliland ku nool iyo shacbiga xagga xadka Jabuuti ku nool way isu tallaabaan, waana isla dad, lamana kala celin karo. Inay labada dowladood markaa si wanaagsan uga wada shaqeeyaan, taasna oo aan wax khilaafa iyo wax xumaanay soo dhexgelina xaggaa isu socodka quseeyaana waa dan. Waxyaabo kale oo ku hoos qarsoon oo fara badanina way jiraan oo iyaduna danaheena ka mid ah.
Marka dantii waxaad ku soo koobtay wax caama oo iyaguna ay qayb ku leeyihiin, inaguna aynu qayb ku leenahay baad ku soo koobtay dantay.
Dee aadba danteennii sodayga kusoo koobay wax caam ah.
Aan dhammeeyo, waxaan rabaa inaan albaab kugu xidho. Waxaad ku soo koobtay xuduuddaa dheer ee Soomaaliya aynu wada leenahay, dhinacna Itoobiya ka leenahay, ayaad ku soo koobtay inaynu wada ilaashanno inay tahay danta ugu weynee Jabuuti ay naga dhaxaysa. Okay, halkaa dadku way fahmi karaan Inaan wax dan la yidhaah oo innagii inoogu dhex jirno, dee adduunyada intaa wada ilaashataa, wax dhifaranay maaha. Su'aal labaad baa marka imaanaysa: haddii Jabuuti sidan aad u aragtaa ay sax tahay, MOU-ga shalay aynu saxeexaynay ee aynu aqoonsiga ku doonaynay maxay uga qaylinaysa hadday walaaladan yihiin?
Weli walaal, weli fakarkii qaldanaa aan kuu sheegayey ayaad isku cabiraysaa. Mid ogow, MOU-ga lamaynaan gelin Jabuuti. Actionka ay ka samaynaysaana adiga wax macnaale inuu kuu sameeyo maaha. Adigu MOU.